Kusoo dhowaada Mufakirka Geeska, waa mar kale iyo barnaamijkeennii. Toddobaadkan waanu ka nasanaynaa xagga iyo siyaasadda, waxaanu aadaynaa mowduuc kale oo isaguna muhiim ah in laga hadlo mararka qaarkood, waa xagga diinta. Maanta waxaan kusoo qaadanayaa Soomaaliya. Saad la socotaan, markii burburku dhacay dhowr iyo soddonkii sano ugu dambeysay, wax walba way isbedeleen. Wax walba oo nolosha Soomaalida ku saabsan way isbedeleen, hadday ahaan lahayd ganacsigii, hadday ahaan lahayd waxbarashadii, hadday ahaan lahayd diintii, hadday ahaan lahayd dhinac walba dadka Soomaaliyeed isbeddel baa ku dhacay. Xagga diinta haddaanu soo qaadano, 90kii wixii ka horreeyey 1990kii, Soomaaliya 100% baa la oran karay waxay lahayd laba madhab oo diin ah. Xagga fiqiga waxay haysteen Shaafici, xagga caqiidadana waxay ahaayeen Ashcariya ama Ashaacira. Macnaha labadaas madaraso ama labadaas madhab ee midna fiqiga yahay midna caqiidada yahay baa Soomaalidu wada haysatay una badnaa, dadkuna ku soo noolaayeen muddo fara badan. Madaahibtaas Soomaalidu haysteen waxaa metelayay wadaadada haddeer loo yaqaano Ahlusunna Waljamaaca, oo ay horboodayaan wadaadada loo yaqaan Suufiyada, baa madaahibtaa ku hogaaminaysa Soomaalida intii la garanaya taariikhda weligeed. Laakiin markii dowladdii dhacday 1990kii ama wax yar ka hor, waxaa saaxada ku soo biiray gruub kale ama rag kale oo iyaguna diin xambaarsan ama fikir kale oo diimeed wada. Wadaadadaas waxaa loo yaqaanay ama loo yaqaanaa wadaadada Wahaabiyada. Marka maanta aanu joogno Soomaaliya ama ummadda Soomaaliyeed waxay u kala qaybsan tahay labo: qaar weli taabacsan fekerkii la yaqaanay ee caanka ahaa ama madaahibtii caanka ahaa ee la yaqaanay ee wadaadadeenii hore ee suufiyada Ahlusunna Waljamaaca, iyo fekerkan cusub ee Wahaabiyada oo noocyo fara badan leh oo ay hogaaminayaan dee nimanka haddeer loo yaqaano Ictisaam, Salafiye kuwa la baxay, kooxo noocaasa oo badan. Waxaan ugu talagalay barnaamijkan marka adiga qofkan shacabka ah ama caamada ah ama Soomaaliga ah, maxaad ku kala garanaysaa ninkii maanta khudbad jimce ku akhriya? Nin walba cimaamad buu sitaa, nin walba ina alxamdulilah buu ku bilaabanayaa, nin walba maaragtay wuxuu ku leeyahay Ilaahay ka baq. Maxaad ku kala aqoonsanaysaa? See ku kala garanaysaa? Waxaa laga yaabaa in aad rabi lahayd in aad mid dhegaysatid, ka kalena aad iska ilaalisid. Waxaa laga yaabaa ka saxan ee aad isleedahay wuu toosan yahay inaad raacdid, ka aad isleedahay wuu qalloocan yahayna aad ka leexatid. Marka see ku kala garanaysaa? Ilaa nin walba Qur'aan buu akhriyayaa. Marka dhibaato waxaan arkay ah in ummaddii Soomaaliyeedba nin allaale ninkii in alxamdulilah yidhaahda ee khamiis usoo qaataba ay dhegaysanayaan, oo ninku uusan kala saari karayn sheekha uu markaa rabo inuu dhegaysto ama uu jeclaan lahaa inuu wax ka qaato ama kooxda uu rabi lahaa inuu iska ilaaliyo. Marka maanta waxaan kuu kala dhigdhigayaa qaabka ay u kala hadlaan, khitaabkooda, qaabkay u hadlaan, si aad u kala garatid. Mar allaar marka qofku af kala qaado, si aad u garatid ninkani ama wadaadadeennii hore ama waa nin Wahaabi ah ama wadaadadan dambe ah. Marka laba khudbo jimce baan soo qaadanayaa oo kuu kala akhriyaya, mid Wahaabiga ah iyo mid wadaadadeenii hore ee Ahlusunna Waljamaaca ah. Waxaan kuu kala sharaxi doonaa mid walba wuxuu ka hadlo ee uu dee khudbadiisa ku soo qaato iyo sida uu u hadlo. Aanu ku bilowno wadaadada Wahaabiga khudbadooda. Dhegeyso, waan ku akhriyayaa, dhegeyso. Anigaa iska dhigay wadaad Wahaabiya maanta, sidiisii baan u akhriyaya. Inaan mimbarka saaranahay ka soo qaad oo aan ku hortaaganahay, adiguna aad salaada jimcaha fadhidid, waad dhegeysanaysid. Marka waxaan ku bilaabayaa: الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله، واعلموا أن أعظم ما خلق العباد له هو توحيد الله وإفراد الله بالعبادة.
وأن أعظم الذنوب وأخطرها هو الشرك بالله. يا عباد الله، إن المسلم يجب عليه أن يتعلم عقيدته وأن يعرف التوحيد الذي بعث الله به جميع الأنبياء، فلا يدعى إلا الله، ولا يستغاث إلا بالله، ولا يذبح إلا لله، ولا ينذر إلا لله، فإن العبادة حق خالص لله تعالى. وقد انتشر في بعض البلاد التعلق بالقبور وطلب المدد من الأولياء والاستغاثة بغير الله، وهذه من أخطر الأمور التي يجب على المسلم أن يحذرها وأن يعرض دينه على الكتاب والسنة بفهم السلف الصالح. فاحذروا البدع، فإن كل بدعة ضلالة، وتمسكوا بالسنة واحرصوا على تعلم العقيدة الصحيحة، فإنها أساس الدين وعليها يقوم قبول الأعمال. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Marka ninkii wahaabiga ahaa, wadaadkii wahaabiga ahaa, sidaasuu khudbadiisii u dhigay. Marka khudbadiisu maxay ka hadlaysaa? Marka maadaama dadka inta badan aysan carabiga dee garanayn, maxay khudbadiisu ka hadlaysaa? Maxay xoogga saaraan? Maxay wataan nimankan? Mashruucoodu waa maxay? Haddaba aan kuu fasiro. Mashruuca wahaabiga waxaa la yidhaahdaa, anigu saan u bixiyey, mashruuca towxiidka wahaabiga. Wax la yidhaahdo towxiid bay wataan, wax kale kama hadlaan. Khudbadoodu ama muxaadaradoodu waxay ku salaysan tahay inta badan towxiid, mashruucaasay wataan. Marka waxay ka soo qaadaan dadka muslimiinta ah in ay diintii ka inxiraafeen ama diintii ka leexdeen ama ay mushrikiin dadkii noqdeen. Si kasta salaatuleyl usoo tuko, si kasta wadaad u ahow, si kasta qur-aanka u xafidsano, si kasta Ilaahay u istikfaarso, haddii aadan towxiidka wahaabiga waafaqsanayn oo sidaa iyagoo u rabaan aadan u baran ama se iyagu ay kuu sheegayaan aadan u qaadan oo sida wadaadadeennii hore aad qaadatid, waxaa tahay nin shirki ku jira, nin gaalnimo dhex fadhiyo adigu tahay, oo ay tahay in diintii iyo towxiidkii laga saxo. Towxiidka haddaan kuu sharaxana waxaa weeyaan, towxiidku wax kale maahae, waa iimaankii, waa laa ilaaha ila Allah. Towxiidku waa intaas. Waxay samaynayaan laa ilaaha ila Allahdii qofkii muslimka ahaa bay ku dhegayaan, way ku qabsanayaan. Markay ku qabsadaan waxay leeyihiin, haye, towxiidka wahaabiga ma waafaqsan tahay? Maya, mushrik baa tahay ama mubtadic baa tahay. Dee waad aragtaana, wuxuu ku leeyahay markuu Ilaahay ku xamdi noqo, amaa bacd uu yidhaahdo fa uusiikum wanafsi bitaqwa Allaahi, in Ilaahay laga cabsado ayaan naftiina nafteeda u dardaarmayaa. Waclamuu ana acdama maa khuliqa alcibaadu lahu, waxa keliya ee addoommada loo sameeyey waxa weeye in ay towxiidka Ilaahay qiraan. Towxiidka waa lagu qirsan yahay, qof kasta laa ilaaha ila Allah buu leeyahay. Towxiidka waa laa ilaaha illa. Marka maxaa ku hoos jira? Waxaa ku hoos jira waa inuu towxiidkaasi waafaqsan yahay kaayaga oo ahaa towxiid aluluhiya, alrububiya iyo asmaa wa sifaat. Saddexda aan kusoo koobnay waa inuu waafaqsanaadaa. Wixii aan diidno waa inaad diiddaa, wixii aanu ku amarnana waa inaad samaysaa, wixii aanu kaa reebno ee aad samayn jirtay ee adiga caadi ku ah ee towxiidka aan wadano uu diidan yahay waa inaad ka hadhaa. Macnaha waa inaad annaga taayada soo raacdaa, haddii kale cibaadadaada waxbaa ka khaldan oo mushrik baa tahay ama mubtadic baa tahay. Halkan wuu sii wadaya, wuxuu leeyahay wa ifraadullaahi bilcibaada, Ilaahay in keligii la caabudo. Macnaha wuxuu ka soo qaadaya dadka kale in ay Ilaahay wax la caabudaan. Wa ana acdama adunuubi wa akhtaraha huwa shirku billaah, dunuubta ugu waaweyn een ugu khatarta badan waa shirkiga. Wuxuu ka soo qaadayaa wadaadadeena hore ee suufiyadu inayan shirkiga garanayn oo ay mushrikiin yihiin. Waxaan aan ka hadlayo waa waxa anigu baaray. Anigu suufi ma ihi, weligay ma noqon, mana aaminsanin suufinimo inay xun tahay, laakiin ma noqonoo wadaadadan wahaabiyada baa anigu kusoo garaadsaday, kusoo caqliyaystay, iyaga uun baan wax kusoo dhex bartay, iyaga uun baana maskaxda iga haystay ilaa goor dambe oo aan dee baxthi ama research ama baaritaan sameeyey oo aan soo ogaaday waxyaalahan aan ka hadlayo adig kula wadaagayo. Marka yaa cibaadallah, Wuu sii wadayaa moogta: ina almuslima yajibu calayha an yatacallama caqiidatahu. Qofka muslimka waa inuu bartaa caqiidadiisa. Qofku de mar horuu laa ilaaha ila Allah yidhi, marka barasho kalaa u dhiman. Laa ilaaha ila allahdii aad tidhi, laa macbuuda bixaqin aad qirtay inaan macbuud xaq lagu caabuday Ilaahay mooyaane uusan jirin ee aad qirtay waa hore, buu ninkani ku dhegan yahay oo haystaa. Markaasuu ku leeyahay caqiidadaada weli waxbaa ka khaldan, sababtoo ah taayada ma waafaqsana. Wa an yacrifa altawxiid aladii bacatha Allahu bihi jamiica alambiyaa. Macnaha waxaanoo dhan aan kuu sheegay haddaad maqashid oo aad nin qaabkaa u hadlaya aad maqashid, waa nin wahaabi ah. Haddaad isagoo ku taageersan tahay wixiisa ama aad wahaabi daabacsan tahay, waad sii dhegeysan kartaa. Haddii aadan ku qanacsanayn, soo maaha, ka bood. Ninkan waa nin wahaabi ah. Wuxuu kusoo gabagabeynayaa markuu ugu dambeysay: faxdaruu, ka digtoonaada, albidac, bidcada ka digtoonaada, fa ina kula bidcatin dalaala, bidco kasta waa dalaala, waa lunsanaan. Watamasakuu bisunna, tooda haddaad ku raacd sunnada taabacsan tahay, haddii aad ka fikrad duwan tahayna sunnada waad ka dhacsan tahay. Intaas waa intii wahaabiga. Qaybtan intaasaan ku ekaynayaa khudbada wadaadada Ahlusunna Waljamaaca. Waxaan ka dhiganaynaa qaybta labaad. Nabadgelyo.